Kugulama soconno masaajidka baarakna xawlow hareerihiisa Ilaahay barakeeyo Qur-aanka ku sheegay ee aad tiri Yuhuud baa iska leh. Kugulama soconno bixinta magaalada Qudus. Kugulama soconno inaad hambalyo nooga geyso ninkii ummadda Islaamka iyo dadka iyo shacbiga iyo adduunka iyo xuquuqal aadamahaba meel kaga dhacay, adduunyada maxkamadaha laga diidayayo, shaydaankii weynaa Netanyahu. Yaa kugula socdaa? Not in my name, magacaygu kuma jiro. Isaaqna waxaa lay cadaabta Ilahay u diyaar garooba. Somaliland waxaanaa ku qarsanaysaa waxaan Gabooyana ma keenin, Akishana ma keenin, Madigaana ma keenin, Gadabuursina waa kuwii calankii Falastiin qaatay. Waxaan idinkaale ee dhaqankiinii waxaad ceebta u taqaan dad baa camalkooda tahay iyo door kufriga wacad Alla u yaal. Waa kufri wacad Alla idiin yaalla. Yaagina waa tii Siyaad Barriya kacaanka laydinku salliday, markii dambena waa tii qaxa iyo qaxoontiga laydinku salliday, 94-kiina waa tii laydinku salliday. In yar markaad joogtaanna Ilaahay baa ku kufridaan oo nimco aragtaan oo nabadgelyo aragtaan. Saakana dagaalka Ilaahay baa soo socdee, ha loo diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Sheekh Kaari maanta yidhi "Allahuma ballaqtu", Ilaahu kuma jiro. Wuu ogyahay cadhada Ilaahay waxay tahay. Sheekh Mustafa hoos u ooyaya, wuu ogyahay cadhada Ilaahay waxay tahay. Sheekh Almis baa ooyaya, Shabcaan baa ooyaya, culimmada dalkoo dhan baa ooyeysa. Inta Ilaahay taqaana maaha inta garhka iska yeelatay ee aayadaha Ilaahay samanan qaliila ku iibinaya ee iimaanka beelay ee ka ganacsa Salaam Qudus ee waxa xaq iyo markhaati aanu u nahay Qudus iyo masaajidkaba inay Toora iyo reer Bani Israa'iil leeyihiin. Simple as that. Waa intaa. Yaa dafiraya? Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Dad indhala dhegala aan soo noqonayn wey. Balaayaa degta, waabaan ka guuraya ama inta yaran hantiya kulayna waabaan raranaya, deegaanada kale Soomaalidaan tegaya. Haajira meesha xun Ilaahay ka haajira buu yidhi, ka taga buu yidhi meesha xun Ilaahay. Cadho Allah idinku dhacday, calaamaa laynaga muujiyey, cuqubadii Ilaahay buu inoo keenay. Dadka amiirka xunina dadka xun buu ka soo baxa. Dad xun baynu nahay, ummad xun baynu nahay, ummad aad u xun baynu nahay oo qalbi xun oo diinta u daran. Ummad xun baynu nahay oo gumaysi jecel. Isagana waa laynagu ciqaabay, ciqaab baa laynagu ciqaabay. Dad xun baynuna, diinta u daran. Dadkii soo saaray baynu nahay. Diinta aabbaha waxaa ku samee dhaqankoodaynu leenahay. Walaalaheenna aa u tagteen isku dhaqan baynu nahay. Cirkii candhufu tufeen baa la yidhi inta bileed macaana cuntaa loo keenay. Idina dadkii soo saaray baa tiri rasuulka aabbaha iyo diinta aabbaha waxaa ku samee. Ee deetana yidhi 6 bilood baa la xidhaya, dastuurka 6 bilood ku darsaday, halka 10 sano xidhi laydeen. Ka 10,000 lagu yeeshana 10,000 baa 10 sanaa la xidhaya, 2,000 oo dollarka lagu yeesho. Diinta aabbaha waxaa ku samee ka yidhahdana caadi weeye. Isaaqa reerkii soo saaray baa tinyaha soo saaray. We designed, innagaa design garaynay in Ilaahay ina abuurtay iyo rasuulkii diinta keenay aynu cayno. Idoor kufriga waxaad alla u yaala. Saakana waxaan adduunyada Islaamku ku kicin dadkii ku kacay baynu nahay. Kufriga markaa waxaad alla inoo yaalla. Markaa kufrigii qaabatee wacadka Alle maxaad u diidaysaa? Ma wax bilaashaa jira? Ma infayn baa jirtaa? Wax waliba dee consequences bay leeyihiin. Haddaad shuruucda caalamka ixtiraamto, tii Ilaahay inaad ixtiraami weydo, dee ciqaabta Ilahay u diyaar garow. Maxaad la didaysaa? Ha didin naftu yay didin, yaa iyatuha nafs alkhabiisa, ha didin, naf yay uraysaa, naf yay kharibani, ha ka didin in Ilaahay ina burburinayo, Soomaaliya ina xukumayso. Daarood iyo Hawiyaa tirahdeen waynu diidnay, Ilaahay baynu hoosgeynaya. Waa la duleeyaa qoomkii iyagoo diinta garanaya muska jiiday, waa layna dulaynayaa. Qaar buu Ilaahay daanyeer ka dhigay, qaar buu Ilaahay ciqaabay. Waa layna dulaynaya, waa dumaynaa. There is no Somaliland. Intaan noolay baan arkaya iyadoo burburtay. Duuba intaa canjaladaa meel dhiga, taariikh igu dhiga, idinkoo gaajo u dhintay oo darxumooday oo laydin xukumay oo Muqdisho laydinka maamulo. Haddaa arki weyda waxaan sheegaa waa been, because Ilaahay baa dagaal la gashay. Halkaa iska fadhideenna Ilaahay baa idin daynayay, laakiin saaka Ilaahay baa dagaal la gasheen, waa laydin baabiinayaa. U diyaar garooba cadhadii Ilaahay. Malaa'igta Ilaahay baa shaqaynaysaa. Ta kugu dirtay Maraykan, adoo Abraham Accord saxeexay uu isagu Qudus u guuray ayaad Maraykan u saxeexay, haddana Maraykan baa ku diiday. Miyaanay cadhaalla kugu dhicin? Cuqubiyo wejigabax miyaanay kugu dhicin? Gaari baa dhay cararayay, kaarbad casaa la dhigay. Caqliyadoodu waa kuwa Cawaan jaahiliina, bilaa diina, bilaa akhlaaqa, bilaa diina. Wax allaala waxay u socdaan jireen qayilsan, cirka maraya, mirqaansan, gaadhi casi, carpet. Noloshoodu waa waxaa container inta lagu xidhay, bilaa aqoon yihiin ayaa lagu leeyahay gaadhi cas iyo carpet baa la dhiibay. Wax walibana nuxur iyo macnay leeyihiin. War macnuu muxuu ahaa meesha ka dhacay? Intaad gaadhi iyo carpet ii eegeyso iyo casho aad ii eegaysa, aabbahaagii gaajada ahaa ee bahdilaayi addoonka ahaa jeclaa, addoon yow addoonku ku jirin, cabdiyow caqliga ka addoonkii, maskaxda ka addoonkii, ee caqliga ka addoonkii, ee gaadhi taraafiga iyo raag carpet cas iyo salaan iyo bambo, addoon yow qalbiga ka addoonka ahay. Colonial mentality baa kugu jirta, qalbigaad addoon ka tahay. You're a low life. All you care waxa weeye carpet, gaadhi cas nala soo dhaweeyey. Gaajo ku kori jiray bay ahaayeen dadkani oo diyadu say u shaqaysaba xataa aan garanaynin. Xaggee laydinka soo daayay? Waar ma jungle-ka iyo beeraha xayawaanka laydinka soo daayay? War ma xayawaan baa tii? Sida adduunyadu nooshay miyaydaan garanaynin? Sawiradii baa la wareegaysaane, ma xayawaan baa tiin? Alaysa minkum rajulun rashiid? Dad caadi oo fikraa miyaanay idinku jirin? Cawaan baa tiin, suluugaa tiin, kaymaha ku noolay sidaa u hadlaa. Maxaa tiin? Maxaa ka daawanaysaa? Maxaa ka sheekaynaysaa? Maxaa ka sheekaynaysaa? Afar gaadhoo laystaba dhigay baa ka sheekaynaysaa, carpet baa ka sheekaynaysaa, waa nala salaamaa ka sheekaynaysaa. 35 sana laydin soo salaamay, xagga u socotaan? Carpet baa laysu wada dhigaya, xagga loo socdaa? Cawaan ilaa cawaan. Waxaan hahdaa Ilaahu meed ama sidooda iga dhigtid ama sideeda, laakiin imika waan ka ducaysanaya, Ilaahu sidiina ha iga dhigin. Soo cadaabta igelin maysaan, igu hogaamin maysaan cadaabta. Ilaahu sidayda igu daabaan saaka leey. Awal hore waxaan odhan jiray, Ilaahu qoomkan reer Sheekh Isxaaq ama sidooda kaa yeel ama adiga sidaada ka yeel, laakiin saaka waxaan leeyahay, Ilaahu sidayda igu daa. Idinkulama jiro walaal aniga cadaabta dayla soo doonanina. Waxaa xanaaqsantihin kaalay samariira nagula dabeelaa doonaysaan imika. Walaala maya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Subxaana aladi asraa bicabdihi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu alcaliim. Sadaqa Allah alcadiim. Walaala Isaaqow, kugulama jiro cadaabta. Adiga iyo doqonkii aad kaxaysatay Cabdi kugulama jiro. Isaaqo, walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina. Warshaashada qaraaca, waxbuu soo tuurayaa. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Idinkulama jiro wax alaala wixii jaasay. Inta aanu isku damiirkanayna waynu wada soconnaa. Walaalayaal, waa ka badbaadeen, qowlkiinu waa kaleer, isku mashruuc baynu nahay. Ama ictiraaf ha ugu yeedho, ama gurigii hooyadii ha ugu yeedho, ama kii aabihii ha ugu yeedho, Cabdi Khasaare nacdali korkiisa ha ahaato xataa yowmadiin. Magacaygana iguma matalo, qabiil ahaana iguma matalo, maamul ahaana iguma matalo, magaal ahaana iguma matalo, nasabiyad ahaana iguma matalo. Maciisana Alla igama yeelo. Xataa yowmdiinna isku shaqa ma nihin. Isku shaqo ma nihin. Waa intaas iyagoon garanayn ba imika isoo gelayaan. Dee maya, dee hoy, dee miyaa la hubaa? Go and read and write. Wax akhri, waxna qor. Orodo, wax akhri oo wax qor. Wax akhri, waxna akhri. Xalaal waxaa dabaaldegayaana waa wax bilaa asala oon Soomaaliba ahayn oo Xabashi nagaga tagtay. Awlaaddii Augustina Mahigo iyo Mela Sanaawi iyo Tigre iyo Amxaar iyo Dhergi baa nagaga tegey. Basay Soomaali wada sheegtaana Isaaq wada sheegteen. Balaaya Isaaqaysta wax wada qurmay baana wada raacay. Wixii oo dhan baa meelaha ordaya. Wixii qaxoontiyadii ku baabaayay Tigreegu wada dhalay. Har annagu Soomaali baanu noo, nin nadiif baanu noo, laandheeraanu noo, ceelka Hargeysaanu ku dhalana. Sankuneef laynu naga sarreeyana ma ogolin. Ayada Ilaahayna u dafiri mayno. Ictiraaf naga maqanna garan mayne. Annagu wejigaygay ku taallaa nin Soomaaliya ahlu sharaf ahlu karaamaa baanu nahay. Addoomayaw addoomuu kala jirin iyo wax Itoobiyaanku wada dhalay.
Een ilma xalaalkaba ahayn. Ma qof ilma xalaalo caadiyo soo taagan baa aayadaha Ilaahay dafiri lahaa? Tigray baa idin wada dhalay iyo Gabaree, sinjigiinuba Soomaali maaha. Waxaanaanu murmayna ee meelaha la taagan ee qaylqaylinaya ee nala murmaya, Xabashaa idin dhashay, Soomaaligaa baratee. Waxaa u dabaaldegayaa asalkiisa horaan Soomaali ahayn. Soomaaliga buug baa laga qoray 1900, 1804-tii baa buug laga qoray. Misaali Soomaaligu buugga koobka shaaxa ay koobka lagaga cabo wax kale qofkama daba cabo, canaga meedh bay odhanayaan ajaanibka la cabaa. Kuwaas awowyaasay ka soo jeedeen, idinku saa Xabashi baatiin. Meeshana Xabashidaa ku badan. Ayar baa iska imanaysaa 20 kilomitr Etoobiya hala siiyo. Hooyadaabaa le mise timir xabaaltaa loo weeye dhulku mise loo dabaaldegayaan hala bixiyo, hala bixiyo. Ma kuwaasaan Xabashi dhalin oo dhul kale? Ma idinkaa dhul kale? Iyadoo dhulkii Soomaalida la isku haystay ayaa tirahda 20 kilomitr dhulka aynu siina. Ma idinkaan Xabashi ahayn? Xaakim baa gabadhiisii ku yidhi dhul laba dumar oo ilmo yar isku haystaa maydiin kala gooya. Tii dhashay baa tiri mayaa kala goyna, kala goynin. Tii aan dhalna waxay tiri kala goo, noo kala goo. Waar ma idinkaale Xabashaatiin baan idinku leeyahay. Adduunyada wax dhulkooda bixiya lama arag, wax diintooda bixiyana lama arag. Shalayna dhulkaa dirqa laydinkaga reebay, saa kale diintii baa bixiseen iyo door kufriga oo cadalaw yaal. Ilmahayga yarna waa inaan uga googooyo magaaladan iyo qoomkan. Wixii xun rasuulku ka haajira buu yidhi. War waan idinka haajiraya, Muqdishoan iska tegaya iyo Garowe iyo Jigjiga iyo dhulka Soomaalida caadiga. Waa meel shani waxba ma yaallaan, waxba ma yaallaan. Iimaan daraa taalla iyo diin darra iyo cadaabtii Allah soo socota. Ka yaacay baa taalla, ka yaacay, ciqaabtii Ilahay baa imanaysa. Haajira, qofkii damiir lab iskaga haajir, ka taga meesha xun, waa laga tagaa. Ka haajira, ka yaaca, carruurta kala baxsada. Cadha Allah ku soo socota meeshan, cadhadii Ilaahay baa ku soo socota, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ka yaaca, waar ka yaaca, qofkii damiir lahu ka carara, ka carara, cadhadii Allah ku soo socotee. Tan waa la halaagayaa, tan waa la halaagayaa, cadhadii Allah ku soo socota. Waan idin soo qabanaya, ayar baan balow ku gelinaya haddaad ilma Xabashi tooda aniga nala muranto. Kula geli mayna cadaabta, hana qasbin. Haddaad adigu cadaabta doonayso adigu iska gal, laakiin cadaab ha nagu qasbin. Hayse soo maqiiqin adoo Liibaan oo cadaabta ila gal, kula geli maayo walaa kula tafiri maayo Suuratul Isra iyo Qur-aanka. Odhan maayo magaalo Qudus laydhaa iyo masaajid oo diinta Islaamka iyo kitaabka ku taalla Tooraal iyo reer Bani Israa'iil kuma jira heshiiska. Ha igu qasbin cadaabaha walaal, gaalnimada ha igu qasbin. Marka adoo maqiiqan gaalnimadaada adigu xambaarsano, laakiin shacbigana ha ku qasbin, annagana nala soo gelin. Anaga ictiraafkayaga muslimka kalaa ku jira xanaga galay. Beri tolana Kabcada markay qabsato waxaa tiraa Cirraa kusoo tukaday Kabcadii, isagoo u saxay Kabcada inay Yuhuuddu leedahay. Asxaabilfiil baan isla miyaa ka soo jeediyey kuwii berigii weeraray la yidhaha Ardalxabash. Ardalxabashna geeskan Afrika la isku yidhahdaa. Soomaaliya wax la odhan jiray may jirin. Isaaq bay hayeen Ardalxabashigii dadkii weeraray Kabcada ayaan isiri asalkoodii hore 1400 dadkii weeraray. Shimbirtii yaraydee la yidhi loo soo dhiibayna waabay joogtaaba, Hargeysay ka buuxdaaba. Shimbir yaroo intan laego dhagaxa halka Asxaabilfiil kala dhacday, gebiga Hargeysa bay ka buuxdaaba iyo Barco oo wallaahi waa tan yaree dhuuban ee niliq niliqda tirahdaa, kalarada huruudda iyo bunniga iyo wax leele. Asxaabilfiil baa haydeen. Iminkana Kabcada halka lagaga weeraraya waa idinka. Sayidkuna faaliya muhayna wadaad buu ahaa, hareeruusaa idin yeego soo idin arkay sida gaalada isla salaaxanaysaan. Markaasuu yidhi idoor kufriga wacda lagu yaal, Ilaahay baa wacadkiisii baa idin yaallaa. Ingiriis caddaw halkeen ku dhigaa, saakana Yuhuudi cadda halkeen ku dhigaa, halkaad cirka la taga. Ingiriis iyo Yuhuud ba cirka halkaa doontaan la taga adduunyadaba, laakiin anigu daydu kulama jiraan. Maqasabaa baar maqasabaatee. Nebi Nuux iyo afar qof baa doon wada fuulay, anigu doontii Nebi Nuux baan idinka fuulay, idinkulama jiro. Miyaa la isqasbaya? Kaalay nala gaalow, Isaaq baate gaalow, Isaaq waa cadaabtooda galaya. Miyaan qof hagaagsanay ku jirin? Dadka hagaagsanaa baanu kuma jirno, idinkulama soconno de annagu Isaaqa. Waxaan taariikhda mugdiga idinkulama jiro. Si cad oo kaleeraan kuu yidhi Cabdi Cabdina hay been hayga sheegay, nacdali korkaaga ha ahaata xataa yowma diine. Hambalyo kumaan dhiibin, Baytalmaqdisna bixi kumaan odhan, naftaada eerso kugulama jiro.
Nacdali korkaaga ha ahaata adiga iyo islaantaadii xamaalatalxadab. Watabat yada Abilahabin wataba. Abilahab iyo labada gacmoodna Allaha gooya kuu ku saxeexay. Anigu idinkulama jiro Abilahab iyo islaantiisa xamaalatalxadab ee hareeraha iska istaagay. Watabat yada Abilahabin wataba iyo islaantiisa xaaba guratada badnayd baa layidhi. Abulahab rasuulka xaabada jidka u dhigi jirtay, tiisaaka warqadda fidinaysay. Tabat yada Abilahabin wataba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Maxay u tartay maal wuxuu kasbanayay iyo xoolo iyo caruur iyo qaninimo iyo taajirnimo? Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu gelayaa naarta ugu kulul baa layidhi. Saakarase Cabdiraxmaan iyo islaantiisa waxaa le tabat yada Abilahabin lakum watabat lakum, halaag baa idiin sugnaaday, halaag baa idiin sugnaaday. Qaar baa kule waa la ooyaya. Inaan ooynay ahayd haddii qalbiga iyagu caadiyey, laakiin saw isaaq maya. Aniga laftigayga isaaqnimada ay kusoo baxayse. Maalin madow la ooyo weeye, maalin masaajidkii la bixiyey weeye, maalin Ilaahay aayadihiisii la dafiray weeye. Wajilat quluubuhum baa la yidhi dadka khushuucaya. Laakiin ta aniga laftigay kuba isaaq baan oo dhiiga waxbaa igu jira caadi aan ahayn oo inaan ooyaabay ahayd. Ooyayaabay ku leeyihin. Waar inaan ooynaabay ahayd. Maalin laga ooyo madow weeye. Ama isaaq baa ooyaya dee. Ka idinku iimaanka qabaa waa liibaane, balaa ka soo dhacdo kufriga wacad alla inoo yaal. Kuwii baynu nahay, kuwii baynu nahay. Soomaali dadka baray baynu nahay diinta aabbaha, ilaahaaga, rasuulkaaga. Soo kuwii ma nihin? Shalayna diintaynu caayana, isaakana diintaynu iibinay. Maxaa kale cusub ee jira haddaba? Saaka xuduudihii Ilaahay baynu gornaa. Markii hore u arkaya addoomihiisa yaryar ee dhuudhuuban inay caayayaan isaga. Saakase waxaynu bixinay masaajidkii, waxaynu bixinay qiblataynkii, waxaynu farnay inaan Qur'aan jirin oo Towra jirto. Saaka haddaba meelaha la galo, balaayaa idinku soo noqotaa, balaaya balcaraan idiin imaado. Haajira buu rasuulka, meesha xun ka haajira. Adduunkaba waxaanu noolnay noo hadhay malaa waa wax yar. Annaga iyo carruurtaydaba waanu kala baxsanaynaa. Balaayaa soo degta xarunta kaneecada iyo gaajada iyo fakriga iyo yuhuudaha iyo musaadada iyo gaajada iyo darxumada. Qaraxa Muqdisho anoo ku dhintaa dhaanta inaan diin darro ku dhinto. At least jannadaan gelaya. Magaalada Muqdisho anoo ku dhintaa dhaantaan ku yidhi intaan ku dhex dhiman lahaa. Yani taariikhda midoobey Isaaq horkacayo ee Ilaahay ku rogayo ee Ilaahay ciqaabayo. Ilaahayna Isaaq wuu idin soo socdaa. Ilaahay ha degdegina, laa tastacjil ya Isaaq. Ilaaha ka waa rabbuka uu kaa sarreeya, wuu ku daawanaya. Ha degdegin Isaaqo, waad helaysaa waxaad Ilaahay ka dalbatay. Ha degdegina, ha degdegina. Waxaa Ilaahay ka dalbateen waa ka helaysaa, waxaa Ilaahay ka dalbateen waa helaysaa. Rasuulkuna wuxuu uhi meesha xun ka haajira. Weer iminka haddaan Ingiriiska tagana, Muqdishoan tegaya iyo Garow iyo meelaha Ilaahay laga yaqaano, meelaha Ilaahay laga yaqaano. Laakiin idoor kufriga wacad alla idin yaal. Wacadka Ilaahay baana la idinkaga tegay, wacadka Ilaahay baa idin hor yaallaa. Maxishoodayaal iyo maxishoodayaashu kala jirine waxaa taariikh xumadaa hor kacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasubxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaa nacbudu ila iyaahu mukhlisiina lahu ddiina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Allahuma laa taakhidna bima facala sufahaau mina. Allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina. Allahuma laa taakhudna bima facala sufahaau mina. Nastaqfir Allah wanatuubu ilayh, nastaqfir Allah wanatuubu ilayh. Walaa ilaaha kayrak, walaa ilaaha kayrak. Washhadu an laa ilaha ila Allah, washhadu anna Maxameda rasuulu llah, washhadu an laa ilaha ila Allah, washhadu anna Maxameda rasuulu llah. Allahuma hdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt, wabaarik lana shara maa qadayt, waqinaa shara maa qadayt. Taarikh madow baa dhacday oo mugdiya, laakiin cimri tegay buu ceeb ku sabootiyey. 70 jirka saaka masaajidka bixiye. Khadka waxaan idiin furayaa qaybta aragtida. Barnaamijkan ka dambana caawaynu qabanaynaa. Iminkana waan idiin furayaa aragtida, laakiin qof walba si anshax leh oo akhlaaqi ku dheehantahay aragtidaada ku dhiibo, adiga oo aan waxba walaaqaynin, si anshax ku jiro aragtidaada ku dhiibo. Cabdina waxaan leenahay, ayaad eersan doontaa. Ciddaad eersanaysaa waayo, Cabdiyow?